Bismi illaah. Axbaabi, kusoo dhawaada kitaabkeeni Ajruumiga ahaa, xalqadii 15aad. Waan fogaanay, ogow, xalqadii 15aad. Ajruumigna haddaa waxaan ka tiriyey 7 baal meelahaasaan ka tiriyey, 7 baal ma sii badan, wax yar waay, laakiin naxwaan markii loo fiiriyo. Marka darsigii hore waxaan qaadanay afcaasha. Waxaan niri afcaasha waxay u qaybsantaa saddex: maadi, wax tegey; mudaaric, wax mudaaric oo wax jooga ah mise wax soo socda; amar oo asagana wax soo socda ah. Maadi waan qaadanay. Marka insha Allahu tacala maanta waxaan qaadanaynaa mudaaric iyo waxaan qaadanaynaa amar. Mudaaric iyo amar aan qaadanaynaa. Haddii darsiga aan u guda galno, sheekhu wuxuu yidhi: walamru, amarka, majzuumun abadan, weligiis waa mid jasmisan. Weligiisaba hee waa mid jasmisan. Kuufiyiintana waxay qabaan in amarku uu mabni yahay, basriyiintuna waxay qabaan in uu maya, kuufiga qaba inuu mucrab yahay, basriyiintuna waxay qabaan inay mabni uu yahay. Marka naga waxaa faraha la geli mayno, isku khilaafi mase isku khilaafina. Ahmiyadda ugu weyn waxaa waaye inaad garato amarka sida lagu gartaa, sidee loo sameeyaa. Marka horta amar waa inuu waxaan dalab ku tusinayo. Maadiga waxaan niri waa wax tegayde, sida lagu garto kelimadda maqalkeedaad ka fahmi kartaaba. Amarkuna waxaad ka fahmaysaa waxan waa dalab inuu yahay dalab. Tusaalahaan oo kale waxaan ku dhahay: fadhiiso yaa akh, ijlis, ijlis, bax, tag, cun, ifiiri, dhegeyso. Adi dalab. Cun markaan ku dhahay, waxaan kaa dalbaday inaad waxaan cunto, inaad waxaan aan kusoo dhigay aad cunto. Bax, waxaan kaa codsaday inaad baxdo. Laakiin mid waay, haddii waxan uu ku jiro nahyi, amar ma noqon karo. Hadduu waxan amarkan uu ku jiro nahyi, mahee amar ma noqon karo. Tusaale ahaan oo kale, cuntadan kusoo dhigan ku dheh: ha cuninba, ha cunin. Dabcan waxaan kaa dalbaday inaan cuntada cunin, laakiin maadaama uu nahyi soo galay, culamadu waxay leeyihiin uma naqaano amar waxaas. Ma ogtahay cilmigu waa cajiib, wax la iska suuraysan kara maaha. Marka hadduu mar nahyi uu soo galo, waxaan amar maaha, laakiin hadduu mar nahyi uusan soo gelin, waa amar. Sidee haddaba, ahmiyadda ugu weyn waxay tahay, sidee haddaba amar loo sameeyaa? Sidee amar loo sameeyaa? Horta amar haddaad rabto inaad samayso, waxaad u bedelaysaa mudaaric. Mudaaric ayaad u bedelaysaa. Amarna wuxuu ku imaan karaa laba mid ayuu ku imaan karaa: soo reeban mise asagoo xarakaysan. Tusaalahan haddaan keeno, ha tusaalahaan oo kale, ereyga in badan aan cunnay waa jalasa. Jalasa amar markaa u bedelayso waxaad leedahay ijlis. Ereyga dakhala markaad amar u bedelayso waxaad leedahay udkhul. Ereyga wasala markaad u bedelayso amar waxaad leedahay sil. Marka ahmiyadda ugu weyn waxay tahay, jalasa markaan iri ijlis, hamzada waan hoos dhigay. Waxaa fiican meelahan oo kale inaad qorato. Jalasa markaan iri ijlis, hamzadii waan hoos dhigay. Dakhala markaan dhahay udkhul, hamzadii waan goday. Wasala markaan iri, hamzadii waan gooyeyba. Siday ku dhacday? Marka qaacidadan aan kuu sheegaya, haddaan qaacidadan aan kuu sheego aad fahanto, amar weliga oo dambe kuma dhibi doono. Maanta kadibna adaaba samaynaya oo fahmaya meeshaad ku aragtaba. Horta amar laba mid ayuu ku imaadaa: mar asagoo reeban uu ku imaan karaa, marna asagoo xaraka wata. Hadduu ku yimaado asagoo reeban, aanu imaanne xarakadaan ku bilaabno. Asagoo xaraka wata hadduu ku yimaado, asagoo xaraka wata hadduu ku yimaado, keliya lam gasho. Lam markaad gashato, lamtaas iyo ficilkaasi mudaaric isla goo, wixii kuu soo haro amar. Tusaalahaan oo kale, had wasala yasilu sooma ahayn? Maya, wasala sooma ahayn sil? See ku imaato marka wasala markaad aragtaba, wasala markaad aragto waxaad u bedelaysaa mudaaric. Wasala markaad aragto waxaad u bedelaysaa mudaaric. Haddaba mudaaric waa sidee? Dee yaa geli, yasilu soo maaha? Yasilu waa mudaaric. Lam geli haddana, lam yasil. Lam markaad gashato maxay noqotay? Lam yasil. Okay, haddaba lamta jar, lamtan jar. Hadaad qortaa fiican, yani markaad qorto waad fahmaysaa insha Allah. Lam yasil soo maahan? Lamtaa jar.
Yasilu, ya-da jar, maxaa soo haray? Sil. Haddaba kaade saasaa lagu keenay. Marka wasala markii lagu dhaho u bedel amar, waxaad leedahay wasala mudaaricu bedel yasilu, yasilu lam geli, lam yasil, lam yasil soo maahan. Hadda lam uma baahni anuu, haye, yaadaan uma baahni, haye, silaan u baahane, wakaa sil. Saasaad ku keentay. Marka yaquulu mise sayaquulu, sayaquulu, yaquulu iska dhaba. Yaquulu waa mogtahay kii kale mudaarice. Haddaad rabto inaad amar u bedesho, lam unbaad gelinaysaa, lam ayaad gelinaysaa. Maxay noqonaysaa? Lam yaqul. Haye, lamtii yadaa jir, maxaa kusoo horaya? Qul. Marka ereyga qul, haddaad ereyga qul maxaa waay? Dheh soo maahan? Dheh waa amar. Siduu ku imaada haddaad rabto inaad samayso, waad samayn kartaa dee, sida had unbaad samaynaysaa. Qul, yaquulu aan dhahayaa. Markaan yaquulu dhaho, lam baan gelinayaa, lam yaqulay noqonaysaa, kadibna qulay ii noqon. Yacni ahamiyadda ugu weyn waxaa waaye ereygan, kelmaddan mudaaricu bedel. Markaad mudaaricaad u bedesho, lam geli. Markaad lam geliso, hadda lamtan iyo ya-dan waxba kuuma sheegayaana, jar. Markaad jarto, waxa kuu soo hora waa amar. Ma intaas adag? Waa easy. Marka markay xarako noqoto waa sidaa, markay reebniin ee gashaa laisku haystaa. Marka midana waa easy idana, ti hadda weliba tanaa kasii fudud. Markay reebniin ay ku gasho, waxaad samaynaysaa tii hore waxay ka duwan tahay. Xarakada ugu dambaysa horta, xarakada ugu dambaysa xarafka ku xiga ayaad siinaysaa waxa ugu soo horay. Tusaale ahaan oo kale, daraba, ereyga daraba ayaa lagu yidhi u bedel amar, mudaaricaad keensanaysaa yadribu. Yadribu mudaaric markaa keensato, lamtiyaa gashanaysaa. Marka lam yadrib, lam yadrib markaad gashato, hadda lamta uma baahni soo maaha? Uma baahni lamta. Ya-da uma baahan tahay? Ya-da uma baahni. Haye, idrib dheh, idrib dheh. Marka ahmiyadda ugu weyn waxay tahay idrib, adrab maxaa u dhihi waa, udrub maxaa u dhihi waa? Sababtu waxay tahay idrib i yani alifkaas u hoos dhigan waxaa weeye ba'dan maxaa ka dambeeya? Ra'a ka dambaysa. Xarafka ugu dambeeya xarafka ku xiga wuxuu wato ayaad siinaysaa hamzada. Shaqa dheer ogow, darabaad tiri, yadribaad tiri, lam yadribaad tiri, idrib iska dhihi maysida. Lam yadribtaas waxay wadato xarafka ugu dambeeya ka ku xiga hamzo siinaysaa, lam iyo yadaasna horaan kuga soo heshiino waad tuuraysaa. Lam yansur, lam yansur haddaad ku imaato, yansuru, lam yansur hadday ku imaato, maxaad leedahay? Lam yansur. Waxaad leedahay unsur, lianna unsur hamzadan horta hamzaa soo midaas idinka iloobe, hamzaad soo gashanay ereygii hore daraba yadribu lam yadrib soo maahan. Haddii idrib hamzada inaad adaa iska soo gashanaysaa, hamzada adaa iska keensani. Hamzada markaad iska keensato, xarafkii ugu dambeeya ba'da ahaa ra'da ka dambeysaa siinaysaa. Mar labaad aan ku celiyo, inaad qorataa fiican saad ii fahanto. Lam yansur, lam yansur waxaad leedahay unsur. Su-aashan waad ka jawaabi kartaa haddaan ku weydiiyo. Lam yansur waxaad leedahay unsur. Sababtan unsur u iri aan insir mase ansur u dhihi waayo waa maxay? Maxaa yeelay unsur xarafka u dambeeya ra'da maxaa ka horeeya? Lam yansur, saadkaas, saadkaas sooma godno. Maadaama uu saadkaa gudan yahay, hamsahana waan godayaa. Waa easy. Yadkhulu waxaan leeyahay udkhul, lianna hamsadaas waxaan u goday waxaa weeye lam yadkhul xarafka u dambeeya waa laan, maxaa ka horeeya? Kha'a ka horeysa, khadaas way godan tahay, hamsahana waan godaya. Xarafka ugu dambeeya waxaa weeye laan, waxaa ka horeeya waa kha, khada wuxuu wataa hamsada siinaysaa. Mintaasaa garan laaday? Intaa sheekh kumuu darin, marka anagana waan ku daraynaa, lianna waa easy, wayna ku anficaysaa, waana muhim. Marka hadduu had mudaaric uu ku yimaado mise aad aragto, waad samayn kartaa. Keliya waxaad samaynaysaa mudaaricu bedelo. Markaad mudaaricu bedelatana, shaqada had ku sheegayo un samee. Haddaan intaa kaga soconno, walmudaaricu, mudaaricu waxaa la yidhahdaa maa kaana wixii ahaaday, wuxuu ahaaday, maa kaana waa kan ahaaday dhe fii awalihi awalkiisa ixdaa midkood azawaa'idi zawaa'idii alarbaci ee afarka ahaa, afarta ahaa, yajmacuhaa ee lagu kulminayay qowluka hadalkaaga aad tiri Anaytu waan dhowaaday. Anaytu waan dhowaaday. Wahuwa mudaaricu marfuucun, weligiis waa mid rafcisan oo marfuuc ah, abadan weligii, xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazim. Marka xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazimun maba fasirayna xitaa, dhib male, waa kuwana. Fannawaasibu 10 waljawaazibu 8, gadaalaan ku gaarina insha Allah. Marka intaan haddaan ka adkaano. Mudaaric wuxuu yidhi maa kaana fi awalihi ixda zawaa'id alarbac yajmacuha qowluka anaytu. Mudaaric isagana waxyaabaha lagu garto waa iska easyba, amarkii mudaaricana ba kasii fudud oo uu kuusii sheegayba. Wuxuu ku yidhi waxaa lagu kulmiyaa anaytu. Haddaad rabto mudaaric inaad samayso, intanaad ka samaynaysa anaytudan unba wax ka horumarinaysaa, kadibna mudaaricuu kuu noqonaya. Tusaalahan oo kale ereyga jalasa aan intaba ku baraaweyno. Jalasa waxaad leedahay ajlisu, ajlisu hamzadan so anaytu. Horta anaytudan xaraf walba, a'daasi, nuunkaasi, ya-daasi iyo ta'daasiba mid yani dan la-aan u taagan maaha, intaba waa la isticmaalaya, intaba hee waa la isticmaalaya. Waa sida geelkii oo kale. Geelkii moogtahay hilibkiisa iyo lafihiisa waxba lama tuuro, qobabkiisa unbaa la tuuraan filaya, inta kale waa la isticmaalaa. Marka anaytudan xaraf dan la-aan u taagan ma jirto. Hamzun wahaun thumma caynu, moogtahay tajwiid ahaan waxaas xarafka ugu horreeyan baa laga qaadanaya, laakiin meeshan anaytu inta waa qaadanaysaa. Jalasa anaytu, anaytu maxaa horeeya? Anaytu hamza u horeysa. Hamzadaas haddii aan baraaweyno, aan mudaarican gashano, mithaalkeedu waxaa weeye ajlisu. Ajlisu waan fadhiisanayaa anigoo nina, ajlisu waan fadhiisanayaa anigoo gabara. Labadaba way noqon kartaa, labadaba hee way noqon kartaa. Carabtana beryahan carabigii waaba ku ciyaareenba, inaad maqasheen maya mise inaad aragteenba, anti, anta iyo anti xitaa ma isticmaalaan baqaar. Waxay ku leeyihiin ma waxaa dan la-aanin waay anta, anti. Subxaan Allah. Marka ajlisu waan fadhiisanayaa anoo gabara mase anoo raga, labadaba waad dhihi kartaa. Anaytu, naytu, naytu nuunkaas soo qabo. Marka najlisu waad leedahay, najlisu waan fadhiisanaynaa, najlisu waan fadhiisanaynaa, yani anagaa fadhiisanayna oo raga mise dumaraa fadhiisanaya, annagoo dumaraa fadhiisanayna najlisu, najlisu annagoo ragaan fadhiisanayna, labadaba waad dhihi kartaa. Sidoo kale najlisu waxaad dhihi kartaa adiga laftirkaaga, waa isticmaali kartaa adiga laftirkaaga, tacdiimu nafs, adoo naftaada adoo yani isweynaysiinaya. Allah subxana wataala markuu qur'aanku inaa anzalnaahu qur'aan carabiyan, annagaa soo dejinay qur'aan, anaga ilaahay ma malaa'igta qur'aan laga soo alle keligiis, laanna Allah subxana watacaala tacdiimu nafs uu isweynaysiinaya, tacdiimu nafs luuqadan ay ku bannaan tahay, luuqadan hay maanta waxaad dhihi karta tusaalahan oo kale ajruumiga annaga ayaa maanta idiin soo gudbinayna, ani ereygan in badan isticmaalaa weliba. Maanta arrintaasi arrintaan sameynay, laakiin arrintaasaa naga hallowday. Keliga waa ogow, waa caadi, luuqaday ku bannaan tahay tacdiimu nafs. Anaytu ya-da marka haddii aan isticmaalnay iyadana mithaalkeedu waxaa weeye yejlisu, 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 yejlisu. Macnaheeduna waxaa weeye afar macno way leedahay. Nin maqanaa fadhiisanaya waa la dhihi karaa, laba ragoo maqan way fadhiisanaya waa la dhihi karaa, rag badan oo maqanna waa la dhihi karaa, dumar badan oo maqanna waa la dhihi karaa. Subxaan Allah, luqadda carabiga adeer lama gaaro, lama gaaro, ingiriish xitaa ma gaaro. Waa luuqad official, natural, yani cajiiba. Qofdar waan baranaa xitaa, subxaan Allah, luuqad yani waxba kama dhihi karo. Marka mudaaric marka waan bogeyba sooma. Anaytu alifki tusaale waan u keenay, naytu nuunka waan u keenay, ya-di waan u keenay, maxay ga dhiman? Anaytu taadaa iga dhiman. Taada tusaalaheeda waxaa weeye iyadana jalasa haddaan u keeno tajlisu, tajlisu, tajlisu ninkii maqnaa, maya, tajlisu adi waay, tajlisu adiga waad fadhiisanaysaa. Sidoo kale tajlisu waxay noqon kartaa tii maqnayd, gabadhii maqnayd, yani gabadhii tii dumarka ahayd oo maqnayd way fadhiisanaysaa way noqon kartaa. Marka ereygan tajlisu hadduu meel kugu yimaado adoo buug akhrinaysa mase lagu yiraahdo wax fasir, waa inaad fiirisaa kelmaddan, kelmaddan ma ragay ka hadlaysaa mase dumar, waa inaad fahantaa. Marka haddii waxan ay adiga ka hadlayso oo kale, adigana ku fasirtaa. Haddii ay dumar ka soo hadlaysayna inaad dumar maqneed aad ku fasirtaa wey.
Marka adiga kelmadda ay gasho unbaa la fiirinaya, ma ogiye tajlisu adigaa fadhiisanaysa ma noqonayso. Tajlisu waxay noqonaysaa adigaa fadhiisanaya, mise tajlisu midii maqnayd ayaa fadhiisanaysa, labada bay noqon kartaa. Marka xalqadana halkaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazimunna xalqadda labaad hanoo ahaato. Wassalaamu calaykum